Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan soo gudbin doonaa sheekooyinka ugu waaweyn dhanka ciyaaraha, kulamada caawa la ciyaari doono kooxaha kala duwan, kulamada ugu waaweyn horyaalka Premier League. Jose Mourinho oo mar kale booqanaya Old Trafford markiisii ugu horeysay isagoo hogaaminaya kooxda Tottenham Hotspur. Sheekooyinkeena waxaan ku bilaabi doonaa dhanka ciyaaraha suuqa. Kooxaha horyaalka Premier League ee lacagta haysta waxay haystaan cudurdaar dhab ah oo qaandadooda ugu jibiyaan laacibka Ajax Hakim Ziyech oo rikoor taariikhi ah ka sameynaya garoomada. Xilli ciyaareedkii hore 18 Ajax waxay ku guuleysatay horyaalka wadanka Holland, sidoo kale waxay mucjiso noqotay Champions League. Kooxo waaweyn ayay ka tuurtay, laakiin markii uu xilli ciyaareedkaasi dhammaaday wax fursad haystay kooxo badan reer Yurub ah oo 25 milyan ku qaadan kara Hakim Ziyech, waxayna lacagtaasi markii eego lagu burburin kara qandaraaska wiilka. 26 jirkan reer Morocco wuxuu hadda qiimihiisu gaara 100 milyan, sababtuna waa bandhiga cajiibka uu ka sameeyey ciyaaraha qaarad Yurub. 19 kulan dhammaan tartamada ah Ajax u saftay xilli ciyaareedkan, wuxuu aabiyey 20 gool oo ay asxaabtiisu dhaliyeen, mana jiro ciyaartooy kale oo rikoorkaas sameeyey. Hakim kooxo fara badan ayaana daneynaya soo qaadashada laacibkan, aadna ugu dagaalamaya. Waxaan fiirin doonaa markan dhanka kulamada la ciyaari doona caawa. Kulamada xiisaha badan waxaa qeyb ka ah kan Chelsea Aston Villa ay ciyaari doonaan. Blue ayaa u dagaalamaysa inay kusoo laabato wadadii guulaha. Chelsea guulmaysan gaarin labadii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League, taa oo ka dhigtay kooxda in dhibaato kale ay gali karto haddii caawa ka adkaan weyso kooxda Aston Villa oo hal dhibic kala soo laabatay Old Trafford isbuucan. Aston Villa dhankeedu mashar yara markii la eego Chelsea oo ay isku xigaan guulo la-aan soo gaartay City 2 gool gool barbardhac la galay Valencia, gool eber ee looga adkaaday kulan West Ham ayay waxay ku qasban tahay inay kaga farxiso garoonka Stamford Bridge si ay uga adkeysato kaalinteeda afraad. Markii Aston Villa kala baxaan waxaa kusoo foolay Everton, Bournemouth inta ka horeysa ciidda masiixiga ee markii la eego lakala calaf qaadan doono. Caawa kulankan 4:10 ayuu soo geli doonaa. Christopher Kavanagh ayaa dhexdhexaadin doona Chelsea Aston Villa. Dhanka kale ciyaar adag ayaa xigi doonta caawa, taa oo dhexmari doonta kooxaha Everton iyo Liverpool. Kulankan magaciisa qaaska ah ama loogu magacdaro waa Merseyside Derby. Kooxahan waxay ka wada dhisan yihiin hal magaalo, taa oo ka dhigan dagaalku inuu xoognaan doono. Kulanka lagu naaneysa Merseyside Derby ay labada kooxood ka hor imaan doonaan markoodii 285aad, waana ciyaar lagu yaqaano dagaal colaad markii la eego, iyadoo aan jaceyl meesha uusan ka dhici karin. Sida taariikhdu sheegaysa, Everton lagu naaneysa Toffeeska waxay daawada ka ahaayeen Liverpool oo markii la eego koob tiro badan ku guuleysanaysa waqtiyo hore, laakiin sanadkoodii 30aad ee ugu dambeeyay waxay la mid noqotay iyaga ma aynan aroorin wax horyaal ah. Kulankan toddobaadkan horaantiisa Liverpool waxay soo gaaray dhibaato iyadoo ku sigatay in dhibco lumiso markii uu kaar cas qaatay goolhaye Alisson oo gacan ku qabtay kubad. Marka la eego bandhiga lixda kulan ee ugu dambeeyay koox walba Premier League, waxay Liverpool baas dhammaan shantii ciyaarood ee ugu dambeeyay. 5 saac qadar 15 daqiiqa ayaa kulankan Anfield laga baasan doona. Mark Dean oo ah garsoore mayal adag ayaa dhexdhexaadin doono. Ciyaarta adag iyaduna caawa la sugi doono ayaa ah tan Jose Mourinho uu kusoo laaban doono gurigiisii hore isagoo aan qoslayn iyo irida kaga baxay. Mow Old Trafford kusoo laabanaya Solskjaer, sheekadiisana calaamad su-aal ayaa saaran. Manchester oo la sheegay inay shaqada ka celin karto Solskjaer hadday guuldareysato kulanka ee Tottenham, waxay ku bilaabatay tii ugu xumeyd 1988 ilaa 98, waana 10 dhibcood oo keliya ka keentay sagaalkii dheeli ugu dambeeyay. Markay Tottenham garoonkeeda soo gasho, waxay jamaahiirta Red Devils qalinka u qaadan doonaan qiimeynta kala duwanaanshaha labada tababare, labada kooxood isbarbardhig ay ku sameyn doonaan isbeddelka Jose Mourinho. Dhibaatooyinka haysta United waa in toddobada markii la eego intooda badan sababay dhaawacyo iyo dhalinta goolasha oo yaraatay. 4 saac iyo bar caawa ayaa kulankan la daawan doonaa. Scott McTominay oo dhaawac maqnaa saddexdii dheel ugu dambeeyay la filaya inuu kusoo laabto shaxda United-ka, laakiin Jesse Lingard iyo Andreas Pereira ayaa laga yaabaa iyo Juan Mata kulankooda lagu soo bilaabo in keedka la dhigo. Mata iyo isagana kusoo laabtay kooxda, laakiin waxaan taam ahayn Paul Pogba oo dhaawac ah. Danny Rose ayaa bedelaya Vertonghen oo bidix ka ciyaaraya kulankii ugu dambeeyay, laakiin shaxda rasmiga ah waxaan eegi doonaa markii lasoo bandhigo. Caawa 4 saaci bar ayuu kulankan Jose Mourinho wajihi doonaa markii la eego kooxdiisii hore, taa oo ka dhigan ciyaar waali ah inay halkaa ka dhici doonto. Dhanka kale, tababare Klopp ayaa ka hadlay sheekada ku aadan caawa inuu wajihi karo koox aada u adag. Anigu ima dhibayaan Mane, Firmino iyo Salah. Roberto Firmino ayaa soo maray 2 bilood oo abaar ah goola la-aan ah.
Markii la eego, waxaana uu ka baxay ciyaartii Crystal Palace garoonka Selhurst Park 23-kii November. Laakiin Mane oo ah ninka ugu goolasha badan ayaa saddex gool ama sideed gool u dhaliyay saddexdii ama Reds xilli ciyaareedkan, halkuu Salah lix kaliya maray. Isugeynta tirada goolasha weeraryahanada Liverpool waxay ka dhigantay 14 gool. Sidoo ay tahay haddana Liverpool hal kulan lagama badin, waxayna hogaanka u dhiibeen markii la eego kooxda ama ay kala wareegeen Manchester City. Kulankan xiisaha badan isagan oo ka hadlay tababar Klopp, waan arki doonaa wax kasoo baxa. Gabadha dhalatay ee Cristiano ayaa iyadana u jawaab celisay Virgil van Dijk ku tilmaamay Ronaldo hadal jees jees ah uu ka jeediyay xafladii Ballon d'Or. Waxay tiri: "Isagoo shan jeer ayuu halkan yimid, laakiin adigu marna halkaagii mar ayaad kasoo muuqatay." Maalin walba ayaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyinka ugu waaweyn dhanka ciyaaraha, dhanka suuqa iyo kulamada la ciyaari doono. Fadlan subscribe saar channelkan haddii aad ka mid tahay asxaabta ugu dhow ama si aad u hesho warbixino kala duwan oo ciyaaraha ah.